Xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ku tartamaya xisbiga talada haya Jubilee ayaa la siiyey warqada caddaynaysa inuu ku soo baxay doorashadii isreereebka ee xisbiga Jubilee oo dhowaana ka dhacday deegaanka Kamukunji. Natiijada doorashada muddo laga wardhoorayay, maadaama uu hareeyay musuq maasuq lagu sameeyey codadka doorashada oo markii hore la sheegay inuu ku guulaystay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, balse markii dambe la musuq maasuqay. Markii maanta xildhibaan Yuusuf Xasan la siiyey warqad muujinaysa inuu yahay shakhsiga hele guusha, ayuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna u mahadceliyey guud ahaan dadka deegaanka Kamukunji, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Marka ugu horraysa waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii aad soo dhaliseen maalin hore inaan xaqeedii soo celinay oo maanta aan ku guulaysannay. Ilaahay baa guul leh inaan ku guulaysannay nominationka xisbiga Jubilee ee Kamukunji. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna tahniyadaynayaa shacabka Soomaaliyeed sidii lixaadka lahaa iyo dhiirinaanta aad muujiseen, kursigan aad u dagaalanteen, sida aad u difaacdeen, sida codkiina aad u ridateen. Maantana waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in aan gacanta ku hayno doorashada bisha Ogost 8-deedana annagoo wada jirna inaan geli doonno, Ilaahayna uu nagu guulayn doono. Waxaa kaleetoon u mahadnaqayaa xisbiga Jubilee dacwadii aan horgeynay ee ahayd khaa'idnimada nagu socotay, nimankii tuugada ahaa ee doonayay xisaabta inay isdhex mariyaan oo nin laga adkaaday ay gacanta guusha ka geliyaan, guddigaasna inuu soo baxay si caddaana uu arrintaasi u gooyey, maantana uu go'aan ku gaaray inaan annagu ku guulaysano, muran innaba ha yaraatee uusan ka jirin arrintaasi. Doorashada soo socota weli fara kama qodna, niman kaleetoo fara badan baa istaagaya. Waxaan jecelnahay iskuduubnaashadii, midnimadii iyo wadajirkii aan Soomaali ahaan u muujinnay inaan sii wadno ilaa inta aan hubsanayno kursigaas inuu ku sii jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ee idinkaa kursigiinna uu yahay. Bisha 8aad 8-deedana u soo baxa, sidii aad u daafacdeen kan mar labaad u soo daafaca.
Bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii markay maqleen guusha xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waxay isugu soo baxeen waddooyinka xaafadda, iyagoo si weyn u soo dhoweynaya guusha uu gaaray xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.